Xasuustii geerida ayaa dadkii ku yaraatay, qabrigii xasuustiisii iyo dhimashadii baa ku yaraaday, adduunyadii baa u macaanaatay, mashquulkiisii baa qofkii batay. Markaasaa waxaa laga yaabaa intuu Ilaahay xasuusan yahay oo qalbigiisu Ilaahay u khushuucahayo inay noqotay wax aad iyo aad u yaraan badan. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaa u soo dhowaaday xisaabtoodii la xisaabin lahaa, ayaguna waxay ku sugan yihiin khaflad ayay ku sugan yihiin. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay gaalada inay yihiin dad adduunyada yaqaana, waxna ka garanahaya, laakiin ay yihiin aakhira moog. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum cani alaakhirati hum gaafiluun. Sifadaas gaaladaa leh marka qofku inuu aakhiro moogaado, habeen iyo maalin adduunyo ku fakarayo, xooggii iyo juhdigii ku bixinahayo, mashquul uu ku yahay, waa wasfi Ilaahay ku tilmaamaya, tilmaan gaalada Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala in badan inay moog yihiin aayadaha Ilaahay. Waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Nebiga waa laga reebay inuu ka mid noqdo dadka khaafiliinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala moog iyo dikriga iyo khayrka iyo wanaagga. Ilaahay wuxuu ku leeyahay walaa takun min alghaafiliin, ghaafiliinta ha ka mid noqonin Nebiyullaahi Muxamedow. Aayad kale, walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina waاttabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Raacin qof dikriga Ilaahay qalbigiisa laga saaray oo mid moog laga dhigay, hawadiisana raacay, marnaba ha raacin, iska ilaali. Cuquubo weeyaan haddaa aragtid asbuucyo iyo maalmo ku soo maray oo xasuustii aakhire ay kugu yaraatay, oo dikriga Ilaahay kugu yaraaday, oo majaalisilcilmiga aad ka maqan tahay, waa cuquubo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan uga toobadkeen oo Ilaahay u noqo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay gaaladii, ulaa'ika aladiina tabaca allaahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Qalbigoodii baa Ilaahay daboolay, maqalkoodii baa Ilaahay daboolay, araggoodii baa Ilaahay xiray, quluubtoodii baa Ilaahay daboolay subxaana wa tacaala. Waxaana Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin dad ghaafiliin ah oo Ilaahay moog subxaana wa tacaala. Haddii qofku khaflad ku dhaco oo xasuustii aakhira aysan qalbigiisa ku taagnayn, markiiba wuxuu u ordahayaa waxa dhaldhalaalkaahoo u muuqda ayuu markiiba ku mashquulahayaa, istaagi mahayo. Imaa inuu qalbigu ku xihan yahay Ilaahay oo dikri Ilaahay iyo khayr iyo wanaag uu ku mashquushan yahay, wa imaa inuu kugu mashquulinahayo adduunyo iyo tatabuceedi iyo raaraacitaankeedi iyo gaaritaankeedi iyo amalkeeda dheer. Ayaa labadaas mid un weeyaan. Asbaabaha keena qofku inay ku yaraato xasuusta aakhiro waxaa ka mid ah qofku inuunan qubuuraha ku cibro qaadan, geerida inuusan ku cibro qaadan, aakhiro Ilaahay waxa uu nimco diyaariyey xasuusteedu inay ku yaraato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alhaakum altakaafur xataa zurtum almaqaabir. Waxaa idin mashquuliyey wax kala badsi iyo tartankaas iyo faankaas iyo adduunyadaa loolankeeda ilaa qubuuraha aa ka booqateen. Macnaheedu waxa weeyaan adduunyada jacaylkeedii iyo maxabbadeedii ayaa waxay idinka mashquuliyeen, idinka mashquulisay can talabi alaakhira, dalbitaankii aakhiro aad dalbayseen iyo ridihii Ilaahay raadintaa raadinayseen, arrinkaas waa ka mashquusheen ilaa geeridii idinku timid oo qubuurihii aad booqateen oo ahalkeeda aad ka mid noqoteen. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Xaqiiqo waxa ah walaalayaal, qof kasta inuu maalin tegahayo, saasaa loo socdaa oo loo gurmayaa, wax ku cibro qaadanaya aad bay u yaraadeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, zuuru alqubuur fa innaha tudakirukum alaakhira. War qubuurta booqda oo ziyaarta, waxay idin xasuusinaysaa aakhire ayaad ku xasuusanaysaan oo idin xasuusinaysaade qubuuraha booqda. Bal nebigu wuxuu ummaddiisa uu ku booriyey inay xasuusta geerida ay badiyaan. Akiruu min dikri haadimi ladaat.
Waxaa badisaan midka macaanyaalka goynaya xasuustiisa badiya, yacni almowt. Markaad ku xisaabtantid berri ma gaaraysaa, caawa ma gaaraysaa, asbuucaan ma noolaanaysaa, adduunyada dhan baa kuu soo yaraanaysa. Hortaadaa waxaa ka arkaysaa geeridii iyo qabrigii iyo waxa kaa horreeya. Maxaa yeelay qofkan waxaa sugahaya maanta nool oo halkaan jooga, adduunyada jooga, waxaa sugahaya almowt wa sakaraatu, mowtka iyo sakaraadkiisii. Waxaa sugahaya qabrigii iyo mugdigiisii. Waxaa sugahaya nafkhigii iyo soo saaritaankii qiyaamo la isku soo bixinahayo. Waxaa sugahaya jidkii siraadka oo uu marahayo. Waxaa sugahaya xisaabtii. Waxaa sugahaya ima ila aljannati wa ima ila annaar. Axwaal culus ayaa qofka sugaysa. Waa inuu ku xisaabtamaa marka siduu naftiisa u badbaadin lahaa oo Ilaahay cadaabkiisa uga badbaadin lahaa, uu noqdaa qof mar walba xasuusta aakhira ay ku weyn tahay. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Daad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay, in yar baad qosli lahaydeen, wax badanna waad booyi lahaydeen. Maxaa yeele nebigu jannadiina waa arkay, naartiina wuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, labadaba waa la tusay. Wamaa taladadtum biannisaa'i cala alfurushaat, haweenkana firaashyada kulama aynan raaxaysateen. Wala kharajtum ila asucudaat, bannaankaa u soo bixi lahaydeen. Taj'aruuna ila allah, idinkoo Ilaahay u cabanahaya oo cabaadahaya oo argagax ah ayaa bannaanada soo dhooban lahaydeen. Macnaha nebigu wuxuu suuraynayaa calayhi salaatu wasalaam sida aan moognahay oo khafladda ugu sugannahay iyo xaqiiqada nebigu soo arkay oo aan rumaysannahay iyo dhaqankeennu inuusan islahayn, inay tahay in guryaha laga cararo, bannaanada loo cararo, Ilaahay la magan galo subxaanahu wa tacaala. Arrintaa iyada ahi qofka waxay ku bixinaysaa waxa weeyaan xasuustiisa aakhire xasuusteeda inuu badsado, inuu xuquuqda iyo madaalimta lagu leeyahay iska celiyo, iska radiyo, inuu wuxuu la bixi karo la baxo, inuu cibaadaadka iyo khayrka ku dadaalo, inuu masaalixda iyo wanaagga ka shaqeeyo, inuu islaax daatilbayn ka shaqeeyo, ayaa arrinkaa isagaa ku bixinayo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa habeen iyo maalin mid ummaddiisa ku baraarujinahaya oo xasuusinahaya aakhiro, ilaa saxaabadii ay noqdeen waxa ay ku fakarayaan oo keli ah adduunyada inay sahaydaas yartaah maalinka ay ka qaadanayaan, ay kaga mashquulaan, inta kale juhdigooda ay ka dhigaan juhdi aakhiro u jeeda. Ayagoo adduunka jooga oo nool ayaa qalbigoodu aakhiro u guuray, qalbigoodii iyo fakarkoodii iyo hamigoodii wuxuu jira aakhiro. Ayagii oo nool nool bay adduunka joogaan, markaasay aakhiro qalbigooda u guuray. Intaysan adduunyada ka tegin ka hor sidaasay ahaayeen. Waxaa ka mid ah asbaabaha qofka ku keenahaya inuu moogaado khayrka iyo wanaagga, aakhiro xasuusteedu ku yaraato, alinqitaac can majaalisi dikri waalcilm, majaalista cilmiga iyo xuska Ilaahay lagu xusayo iyo dikriga qofku inuu ka go'o oo laga waayo. Qofkaasi shaydaan buu u gacan gala. Markaas haddii qofku uu majaalista dikriga iyo cilmiga uu ku xiran yahay oo naftiisa ku xabisayo oo ilmihiisa keenayo oo ahalkiisa keenayo oo ku didaalahayo, habeen walba khayr iyo wanaag baa qalbigiisa ku dhibcahayo oo uu ka faa'iidaysanaya. Walidaalika baa Ibnulqayim wuxuu yidhi: calaa qadri gaflati alcabdi can aldikr yakuunu bucduhu can illaah. Inta qofka dikriga Ilaahay xuskiisa uu ku yar yahay ama uu ka go'an yahay ama khaflad kaga sugan yahay buu Ilaahay ka fog yahay. Qofba qofku ka dikri badan yahay, xuska Ilaahay ka badiyo, ka cibaado badan yahay, Ilahay waa kaga dhow yahay. Qofba qofku ka yar yahayna waa kaga fog yahay. Markaasuu Ibnulqayim wuxuu leeyahay mar kale: ina majaalisa adikri majaalisu almalaa'ika. Majaalista iyo meelaha cilmiga iyo dikriga lagu hayo waa majaalistii malaa'igta. Wa majaalisu allahwi waalghaflati majaalisu shayaaiin. Meelaha lagu hayo khafladda iyo lahwiga iyo ciyaarta waa majaalistii shayaadiinta. Falyakhtar alcabdu acjabaha ilayh wa awlaaha bih. Addoonku ha doorto middii cajab gelisa, asagu ha doorto. Fainahu maca ahlihi fi addunya waalaakhira. Ciddaa uu doortay la fariisigeeda ayuu adduunyadana micigooda yahay, aakhirana micigooda yahay. Dadkii saalixiinta Iyo ahlu khayrka inuu la fadhiisto doorta, aakhirana Ilaahay meeshay maraan buu marinaya. Qofkii dadka xunxun inuu lahwiga iyo ciyaarta iyo dheeldheelka la qaato doortana, meeshay maraan adduunyada si ula fadhiista aakhirana lala marsiinayo. Marka qofku ha doorto midii uu cajabgelisa, asagu ha doorto. Majaalista khayrka, walaalayaal, marka inaan ku didaalno waa asbaabaha inoo sahlaya inaan khayrka iyo wanaagga ku xirnaanno, Ilaahayna aan weydiisanno Khaatumo inuu nagu dilo. Waxaa ka mid ah xuduurka jamaacaadka oo shalaadaha shanta ah qofku inuunan guriga ku tukan ee ku didaalo inuu camiro beydka Ilaahay. Waxaa loo naadinayo oo loo addimayo oo loo aqimayo oo masaajidda loo dhisay waa adiga inaad naftaada keentid oo ku tukatid, ilmahaaga aad ku tarbiyaysid. Qofku marka inuu ka caado yeesho, wa qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qalbigaaga inuu noqdo mid masaajidda ku xiran oo qalbigiisu uu yahay meelaan aqbal mid salaad kasta marka la gaaro mid masaajidkii u hiloobahaya. Arrinkaasi wuxuu kaaga kaalmaynaya, kugu kaalmaynaya, kuu fududaynaya inaad xuska Ilaahay mar walba aad ku dhex jirtid, badbaadada adduunyadana aad ku badbaadid, aakhirana aad ku badbaadid. Aad iyo aad khayrka isaga ah waa in loogu dadaalaa. Hadda waxaa soo batay aad iyo aad cudurkii koroonaha, dhimashadu waa badan tahay. Baryaha Ilaahay in la badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala in qofku ku didaalo istikfaar iyo toobadkeen la yimaado, sadaqaadka iyo wuxuu la baxaayo ku didaalo, wasiyada iyo dardaaranka qofku uu badsado, wixii uu ka dardaarmayo xuquuq lagu leeyahay uusan dayicin. Qofku cala isticdaad, diyaargarow qof ku sugan inuu ahaado ayaa habboon. Waxaa laga yaabaa maanta waa fiyowda, maalmo ka bacdi in la yidhaahdo hebel waa baxay, waa tegey. Aad ba arrinkaa isagaa u badan yahay. Ma wada aha dadku khaflad kuma wada sugna. Dad badanoo waxaa jira khayrka iyo wanaagga ku dadaalahaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaysiiyey jamaacaadka iyo jumcada inay laazimaan, sadaqada iyo khayrka ay la baxaan, Qur'aanka akhriskiisa ay badiyaan, dikriga Ilaahay ay ku jiraan, ayagoo adduunyadooda maca daalika ka shaqaysanaya. Sidaas ayagoo Ilaahay waafajiyey baa jira, laakiin waa dad aad iyo aad u yar marka loo eego mujtamaca iyo bulshada. Waxaa ayaan maalin dhoweyta dhintay, Allah u naxariisto, nin jamaacada ka mid ahaa. Maalintii Arbacada la soo xabaalo, shalay un baan moogna. Jamaacada masjidku ka mid ahaa, kusoo tukan jira. Wuxuu ahaa Cali Yaasiin, shirkadda Amtel ayuu madaxeeda sare ahaa. Masaajidka meel dhow buu deganaa, deris buu la ahaa. Masaajidkaanuu imaan jiray, jamaacadu ka mid ahaa. Nin wanaag badan iyo khayr badan aan ku tuhmaynu ahaa. Isagoo fiyo uu caafimaad qabaa isku kaaya dambaysay. Waxaan isku baranna waxay ahayd oo keli ah waxyaalaha khayrka ah oo masaajidda iyo madaarista la dhisahayo buu ahaa qof mar walba jecel in lasoo xasuusiyo oo ka qayb qaata. Adduunyo iskuma aanan baran. Shaqadaas faraha badan oo ku jira, maca daalika wuxuu ku dadaalahayay jamaacaadku inaynan dhaafin ayuu ku dadaalahay. Markii iskugu kaaya dambaysay ma aynan dheerayn, maalmo yar markuu dhimanahayo ka hor bay ahayd, xoogaa intuusan xanuunsan ka hor. Aniga nin kaloo shiikhaa ugu tagnay xafiiskiisa. Waxaan ugu soconnay masaajid dhul loo gadahayay, dhulkaa lacag ka dhiman, lacagtaas qayb yaroo ka mida inuu bixiyo. Markaan u tagnay lacagtii kulligeed isagaa bixiyey, wuxuuna raaciyey hadal cajiib ah oo aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi: maantoo dhan iyo shaloo dhan waa la ii imaanahay, dadka ii imaanaya waxay igala hadlahayaan adduunyo, shaqadan saatan weeye, middaan saatan weeye, kambaniyaalkan, xalkan, qandaraaskan, waxaasaa la igala hadlaya. Wax iriddaa maanta iiga soo galay oo iiga farxad badan ma leh inaad iigu timaadeen wax aniga dantayda ah. Waxaan idinka codsanahayaa mashaariicda khayriga ah mid kastoo idin soo marta ha imoogaanina, ii soo sheega, anaa ii danayseen. Kelimaddaasaa isku kaaya dambaysay. Wuu xanuunsaday, koroonaha ayuu u dhintay. Masaajidkaa markuu imaanahayo wuxuu caan ku ahaa haddii corona uusan jirin iyo hadduu jiraba waa u xirnaan jira, afka u xirnaan jira, aad buu u taxadar badnaa. Ramadaankii hore imaam buu yidhi masaajidka dhallinyarada Qur-aanka taqaana nin ka mida waxaan rabaa xarunteenna nagu tujiya, maadaama corona uu jiro inaan baxbaxno ma rabno, meeshoodaan imaam baa imaam ku tujinahay. Hadduu masaajidka yimaadana cimaamadna waa hagoogan yahay, afkuna waa u duubnaa.
Karoonihii buu u dhintay. Asbaabta si kastaba ha ahaatee, saacaduhu waa socdaan, wakhtiguna waa socdaa. Waxaan oga gol leeyahay waxa weeye, qofna qof khayrkii asagoo sidaa ugu dhex jira ayay ku imaanaysaa, qofna asagoo siyaasad iyo qabyaalad iyo shar iyo fitno iyo laaluush iyo balaado ka shaqaynahaya ayay ku imaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maanta haddaad nooshahay fursad baad haysataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu toobad keentid, istikfaar badan aad la timaadid, waxaaga aad dardaarantid, masaalixda iyo wanaagga aad uga shaqaysid. Waa fursad qaali ah oo aan isku baraarujinayno. Waxaan sidoo kale baraarujinaynaa iyadana insha Allah oo jiri doonta janaaso ghaa'ib ah oo hadda la ii sheegay. Nin baa dhintay, waddamadaas gaaladu ku dhintay, wax ku tukadana maunan helin, hal qof kuma tukan, hal qof oo ku tukada maunan helin. Bal u fiirsada marka, halkaana waxaan ku aragnay masaajidkanoo jamaaco iyo janaaso lagu tukanahayo oo buuxsamahaya oo intaasoo ummad ah hal meyd ay iskugu imaanayaan oo ku tukanahayaan. Macnaha faa'iidada iyo wanaagga ay leedahay dalalka muslimka qofku inuu ku noolaado, waddanka muslimka uu ku noolaado oo masjidka iyo khayrka ka agdhowaado. Bal fiiri, intaas oo kumanaanaha laga yaaba inay hal qof ku tukanahayaan, dadna waxay leeyihiin hal qof oo ku tukada ayay waayeen aysan helin. Marka waxa weeyaan waa inaan ku dadaalnaa khayrka iyo wanaaggaas. Midda ugu dambaysa waxay tahay xaaladda waddanka iyo wadcigu sida uu yahay. Qof walba waa ka dheregsan yahay, waana ogyahay, waan laga hadlay. Waxaa ka hadlay culumo, waxaa ka hadlay caamo, waxaa ka hadlay ganacsato, waxaa ka hadlay siyaasiyiin, waxaa ka hadlay dumarkii, waxaa ka baraanburay, ka gebiyey, ka hadlay, mado kala duwan baa ka hadlay. Qof walibana dalowgiisu u ritay. Laakiin meesha maran oo aan lagu baraarugin waxay tahay umuurta iyo arrimaha Ilaahay baa maamulaha. Annaga waxaa nala ka rabaa xaalad culus markay nala soo deristo, fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisana u carar. Xalku halkaasuu jira, fafiruu ila Allah. See Ilaahay xaggiisa ugu cararaynaa? Istikfaar iyo toobadkeen iyo atadaruc ila Allah, Ilahay inaan u tadarucno. Waxaan ku biirinahayaa xaaladdaa cakiran xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kelimaddaas ayaantii hore xaaladda khatar markii waddanku uu galay oo ciidda la kala buuranahayey, waataan isku baraarujinoo aan nidhi annagu aan oga qayb qaadanno xalkeeda kelimaddaas xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibraahiim calayhi asalaam xiina ulqiya fi nnaar. Nebi Ibraahiim baa yidhi markii xaaladdiisu cidhiiri ay gashay oo dabka lagu tuuray. Wa qaalahaa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam markii lagu yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, dadkii waa idiin kulmeen, waa laydin dabargoynayaa cabaqa oo cabsada markii lagu yidhi ayay yidhaahdeen xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxay noo xallinaysaa culays kasta oo na haysta ayaa Ilaahay makhraj inooga furahaya. Kelimadda aan ku celcelinno, dalkay dadkana aan u ducayno, Ilaahayna baryihiisa aan badinno subxaana wa tacaala.